Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore qeybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Gutaale. Munaasabadda xilwareejintani oo ka dhacday xarunta taliska qeybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, maamulka degmada iyo saraakiisha booliska qaybahooda kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyihii hore qeybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, oo ka warbixiyey wixii u qabsoomay intuu xilkaasi hayay.
Haddaan warbixin ka bixiyo qaybtan, waxay leedahay afar saldhig oo Burco ah iyo shan laamood oo birmad, caafimaad, gaadiid, trafico. Kolley guud ahaan ciidanku waa ciidan israacsan. Waxaana kaloo jira 12 rugood oo dibadda ah iyo gudahaba ah, 14 degmo oo saldhigyo ah iyo lix gudaha ah. Gaadiidka runtii, guddoomiye, waxaan odhan karaa ciidankan halkan ku sugan waxay wataan gaadiid casri ah, ciidan ku filan gobolkan Togdheer. Guutaalo, ku soo dhawow baan ku leeyahay ciidan habaysan oo kala dambeeya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta saldhigyada iyo laamaha, taliya xigeenka, inay yihiin niman u firfircoon runtii waxqabadka ee gobolka. Waxay u firfircoon yihiin nabadgelyada 100%. Kolley waad ogtihiin, Burco waa 100% waa nabad. Waxaa kaloo Axmed ku sheegayaa baalkii mukhadaraadkiina dhulkaanu la dhacnay, halkaa inaad ka sii wadid oo dhulka la sii dhacdid. Saldhigyaduna runtii iyagaa qabtay, gudiyo dibadaba iyagaa qabtay. Maca xashiishad waxay marinaysaa 3000 oo dhowdhow baan marinaa iyo 10 kiilo ee xashiishada.
Dhanka kalena, taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Guutaale, ayaa isaguna u mahad celiyey taliyihii hore, islamarkaana la dardaarmay saraakiisha booliska qaybahooda kala duwan.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan uu markii afraad baan filayaa inay tahay aan Burco imaado ii magacaabay qaybta booliiska gobolka Togdheer ee aan hadda ku sugannahay. Dardaaranka uu taliyaha ciidanka booliisku soo faray ee aan saraakiisha gaadhsiinaya waxaa weeye in shaqada la dardargeliyo weeye, haddii Alla ka dhigo. Maxamed Cabdilaahi, barasaabka gobolka iyo barasaab xigeenkuba iyagana gacmahaanu isqabsan doonaa insha Allah, iyo maayarkaba.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, meeyarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero iyo weliba taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Khadar Faarax Cumar, ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey taliyaha cusub, islamarkaana sagootiyey taliyihii hore qeybta booliska gobolka Togdheer.
Taliyahayagii hore waa sii sagootiyeynaa. Muddaannu soo wada shaqaynaynay, marar hore oo badanna waanu soo wada shaqaynay, oo aa nin deganaan iyo waxqabad ku suntanaa. Insha Allah waxaan leeyahay taliyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa, isagana marar hore oo badan baanu wada shaqaynay. Waxaan u malaynayaa waa markii afraada iminka aanu isu nimaadno. Taliya, waxaan leenahay sidii hore aanu kula shaqaynay iyo si ka dhow baanu kula sii shaqayn doonaa.
Aan u mahad celiyo taliye Maxamed Nuur Faarax oo muddana la soo shaqaynayey, ahaana taliyaha qeybta gobolka Togdheer. Taliyahaasooon ammaan badan ka sheeganana sidii aan u wada shaqaynaynay isaga iyo ciidankiisaba. Marka labaadna waxaan soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan taliye Axmed Guutaale oo aan ahayn taliye ku cusub magaalada Burco. Dowladday ka bilaabantaa wada shaqayntu, shacabka iyo dowladda intaan la gaadhin wada shaqayntu dowladday ka bilaabantaa. Si fiican baan u wada shaqaynaynay, inaan sidii si ka fiican usii wada shaqaynaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan u mahad celinaynaa oo runtii sagootiyi mayne waynu sii gelbinaynaa gaashaanlaheenii, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, oo muddo 9 bilooda gobolka aan ka wada shaqaynaynay si hagar la'aan oo wanaagsan. Taliye Maxamed, waxaan leenahay Ilaahay meeshaadii awalba lagaa keenay baa lagu celiyey, ha kuu barakeeyo. Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Guutaale, waxaan leenahay soo dhowow gobolkaagii iyo ciidankaagii iyo bulshadaadii gobolka Togdheer. Awal baad hore uga shaqayn jirtay, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan si wanaagsan u wada shaqayno.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.